Guntii iyo gabagabadii waxaan soo mikrofoonka ku casuumi lahaa Sheekh Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi, balluisna hanka uu qabo Doctor Maxamed Cusmaan Gacal inuu hanto kursiga ummadda Soomaaliyeed, baluu laba erey ka dhaho.
Allah wasalaamu calaa sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Aad ayaad u mahadsantihiin horta kasoo qaybgalayaasha maanta waqtiga geliyey inay waqtigooda siiyaan mudane ama guddoomiyaha gobolka Toscana, Cismaan Maxamed Gacal, oo haatan ah madaxweynaha Soomaaliya. Ani saasaan le intuusan teeda kale, macnaha run ahaantii dhinac walba waa lagu bartaa, insha Allah, hadday noqon lahayd dhinaca culimada, dhinaca isboortiga, laakiin waa isboorti ma taagno maanta. Waxay taagan tahay in madaxweynaha mustaqbalka aan sagootino, yacni guusha uu ka gaari doona aayaha iyo danaha Soomaaliya. Gaar ahaan haddaan yani hadal sii dhaho guddoomiye Cismaan Maxamed Gacal taariikhdiisa, yani waaba lagaaga horumarayba, lugat hore iga horumaray, anigoo yani keedsanayo oo aan raba inaan ka hadlo taariikhda uu ku leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta annaga aynu joognay magaaladan Firenze waxa uu ka qabtay gobolka aynu ku noolnahay.